Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, kulanti wacan oo wanaagsan. Mar kale kusoo dhawaada Kista TV. Barnaamijkeenan maanta ayaa ah mid aan ku qaadaa dhigi doono waxyaabaha lagala kulmay gaaskii truckga lagu shubi jiray oo cirka isku shareeray. Waxaad ogtihiin in sanad ka hor gaaska uu ahaa $2.5 ilaa $3 galankii. Halkii galan waa 3 liter xaggeenna markaan u sheegno dhanka Soomaalida. 3da liter ayaa waxaa laga jiray $3, laakiin maanta Maraykanka truckga gaaskiisa waxa uu ku qaadanayaa $5.5 halkii galan ilaa $6.60 galankii. Arrinkan ayaa waxa uu keenay in truckyaal fara badan oo haystay owner operators ahaa, oo hal gaari iyo laba gaari ilaa shan gaari inta udhexaysa haystay oo Soomaaliyeed, ay suuqa ka baxaan ama gawaarida iska dhigaan. Dad fara badan oo caddaan ah ayaa suuqa sidoo kale ka baxaayo. Waxa la saadaalinayaa in 33% ay ka bixi doonaan suuqa truckga. Waxaa kale oo la saadaalinayaa in 33% ay xarayn doonaan waxa loo yaqaano bankruptcy, oo ah in ay lacagta deynta lagu leeyahay ay iska gudi waayaan. So 33% haddii ay quit garayso shaqada ama isaga tagto, because wax profit ah hadda lama sameeyo, faa'iidadii baa hoos u dhacday, 33%na ay xaraysato bankruptcy ama lacagta ma awoodno inaan iska bixino, gaarida ay ku gateen ama tareelayaasha ay ku leeyihiin, oo ay noqoto in bangiyadii ay la noqdaan alaabtoodii, waxaa soo haraysa keliya 33% marketka kusoo hari doonta. This term haddeer la joogo, waqtigan hadda la joogo, waxaa la yidhaahdaa "Only the strong will survive." Dadka strongiga ah ayaa survive gareeya. Dadka strongiga marka maxaa lagu garanayaa ama ay yihiin? Waa qofka gaarigiisa paid off uu u yahay oo isaga iskale gaarigiisa iyo tareelihiisa, sababtoo ah kira hadda lama bixin karo. Gawaarida haddii insurancega laga bixiya, nasiib ay ku filaadaan keliya bay nasiib leeyihiin. So dadka iskale gawaaridooda oo aan deynta loo haysan oo paymentiga aan ku jirin, iyaga way survive garayn karaan, because gaarigooda meel bay dhigan karaan. Marka suuqa uu kala dego, uu kala miirmo, ayaa ay kusoo noqon karaan suuqa. Marka arrinka hore ee koowaad waa arrinka ah in gaaskii uu cirka isku shareeray, arrimaha la xiriira dagaaladan ka socda dunida dacaladeeda. Gaaska markaas waa muhiim. Gaariga aa ku buuxin jirtay $350, waxaa hadda ku buuxinaysaa $1,000. Maadaama ay $1,000 tahay in lacagta aad ku buuxinayso, waxaad is leedahay, is oran kardhaa rateka wax lagu qaadayana uu saddex jibaarmay si profit looga helo ama faa'iida looga helo. Taas ma jirto. Ratekina hoos ayuu usii dhacay. Loadkii aan ku qaadi jirnay $3,000, maanta waxay kugu qalqaalinayaan $1,500 inaad ku qaado. 1,500 markaa ku qaado loadkaas, milekii aad socon jirtayna aad socoto, wax faa'iida oo kaa soo gelayo haba yaraate eh ma jirto, waa khasaaro. Marka su-aasha aan qabo waxa waaye, waxay u taallaa us owner operators. Annaga dhib ma leh oo aan naqaanaa, wayna soo mari jirtay, waana la jabi jiray, waxna waa la heli jiray. Laakiin waxaan rabaa, su-aasha aan qabo waxa waaye, dispatcherada, dadka dispatcherska ah oo kambaniyada owner operatorska u dispatch gareeya, last 2 years dad fara badan oo dispatch ayaa kusoo biiray saxada dispatchnimada. Waxay noqotay profession lacag fiican leh. Sidee hadda ula cope garaynayaan ama ay ula qabsanayaan, ula haysataan? Haddii aad dispatcher tahay, fadlan comment sectionka noogu soo qor suuqxumada ka jirta dalka Maraykanka iyo owner operatorskii oo gawaarida raggii iska lahaa oo iyana ay soo food saartay dhibaato xoog leh. Haddii marka aad dispatcher tahay, commentigan waxaa noogu soo qortaa bal waxa iska kaa bedelay iyo sida aad ula qabsanaysid situationkan hadda direka ah ama meesha xun maraayo, situationkan meesha xun maraayo. Haddii aad wax tala ah iyo tusaale ah aad nagu biirin kartid, sidee ula qabsatay? Waxaan arkayay rateska looga baxayo westiga oo kale, California. Gaaska California horta waxaa ugu qaalisan California iyo Florida, $7 kor u dhaafay 3da liter ama galankii. So gaaska noocaas noqday oo $7 kor u dhaafay, Meeshaas produce yaa laga soo qaadaa, alaab oo fruits waxaasa laga soo qaadaa. Sidee ula qabsanaysaa macnaha as a dispatcher gaarigaaga haddii Florida uu joogo, rate noocee uga soo baxaysaa? $7 gas inuu soo shubanayo. Meelaha barkood waxaa la shubanayaa $6.60 ba gaaska lagu shubanayaa, laakiin Florida iyo California kuma jirtaba. Marka as a dispatcher sidee ula haysataa arrinkaas? As an owner operator na gaarigii ma iska dhigtay mase weli waad socotaa? Taas nafteeda waxaan jeclaan lahaa haddii owner operator aad tahay oo channelka ku xiran ama daawanaysid ama ay tahay markii kugu horreysay aad nala kulanto, fadlan comment sectionka noogu sheeg adigana sida ay kula tahay ama wixii aad samaysay si aad ula qabsatid arrinkan hadda jira.